Sheegtay in haween badan oo carruur wata ay la qaxeen. Haweenka ayaa carruurta dhabarka ku sita, qaarna gacmaha ku jiidaya. Waxay nooga sheekaysay in haweenka qaar ay jidka uga tegayeen ubadkooda qaar markii ay kari waayaan in ay isku wada wataan, tabaryari ka dhalatay gaajo iyo haraad iyo weliba ka dhuumasho ciidanka dowladda. Weligay isma oran, ayay tiri, riyadii aan qabay markii aan dhalinyada ahayn ee xorriyadda loo dirirayay ayaa sidaan isu beddelaysa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa duqaynayay dad rayad ah oo Soomaaliyeed. Diyaaradihii ka kacayay Hargeysa in ay isla Hargeysa, Burco iyo Berbera duqeeyaan ma ahayn mid aan marna sawirtay. Mar kasta xusuusta falkaas maskaxdeeda kama goyn. Caadifadda iyo dareenka aan u qaaday dhibka loo geystay walaalaheen reer waqooyi hooyaday ayuu iga soo raacay. Waxaase wax laga xumaado ah in ciidanka Somaliland ay muddo 30 sano ah kadib ay duqayntii oo kale ah u geysteen shacabkii Laascaano. Waa la oran karayaa awoodda ciidan ee rajiimkii kacaanka iyo maamulka Somaliland ayaa kala yarayd, laakiin maquuninta iyo awood sheegadka waxay ahaayeen isku mid. Labo labo adkaysiga hooyaday iyo nafurka ay noo samaysay, daacadnimada iyo dareenka wadaniyadeed ee ay nagu soo badbaadisay wuxuu qayb weyn ku lahaa qaabaynta fahamka nolosha aniga iyo walaaladay, qiyamka nahaga iyo wacyiga dad la dhaqan intaba. Magaalada Buulobarte waxaan ka helay qiyamka wada dhaqanka iyo dareenka wadajir ee bulsho, sababtoo ah marna qabiilku kaalin weyn kurma lahayn xiriirka bulsho ee dadka deegaankaas ku dhaqan. Waxay ahayd magaalo degan, dhoobley ah, dhul beereed ah, webiga Shabeelle maro, inta badan adeega dowladeed ee daruuriga ahi yaalo, sida iskuulo, isbitaal, boostada, baanka, saldhig booliis, shineemo, garoomo kubadda lagu ciyaaro, guddoon waxbarasho, saldhig ciidan, naadiga saraakiisha, wakaaladda Oonod, daaqa qaranka, xanaanada xoolaha, guriga martida, maamul dowlad hoose, maxkamad iyo suuqyo ganacsi. Waxay ahayd magaalo dadkeedu inta badan isgaranayo oo odayaasheedu isyaqaanaan. Aqoontayadu waxay ku koobnayd muqararada iyo buugaagta laga dhigo iskuulada. Ma jirin maktabad, wargeys, idaacad iyo naadi dhaqan oo aqoonta ardayga ama guud ahaan muwaadinku ku kobocdo. Ma lahayn meel aad kala socon kartid dhacdooyinka dalka iyo kuwa dunida ka socda. Waxaan ahayn arday aqoontiisa, aragtidiisa nolosha iyo sida uu dunida u arkaaba ay mid xaafadeed tahay. Xaafadayada waxaa jiray laba oday oo aan marna iloobin. Cabdi Balac oo reer Dhuusamareeb ahaa oo ka tirsanaa askartu wuxuu galabtii dayrka ama bannaanka aqal mudul ah uu deganaa ku akhrisan jiray buug dhufan oo haatan aan u gartay inuu ahaa sheeko nofel afka Ruushka ku qoran. Oday kale oo reer Buuhoodle ah oo Xaaji Kuweyt la oran jiray waxaa mar walba u daarnaan jiray idaacadda BH laanteeda afka Carabiga. Saraakiishii Ruushka xaafadayada waxaa deganaa saraakiil iyo howlwadeenno Ruush ah, kuwaas oo madadaalo u samayn jiray dhalinyarada xaafadda, filimaan, buugaag ay qisooyin nooga akhriyaan, aqoon juqraafi oo adduunka ku saabsan, shukulaatooyin kala nooc ah iyo nacnac aanba magaalada oolin ayaan ka heli jirnay. Kubadaha, fiilooyinka malayga lagu dabto iyo joornaalo aan sawirada uun ka daawan jirnay ayayna siin jireen. 2-3 waxay noo ahayd maalin murugo leh markii aan aragnay saraakiishii iyo howlwadeenkii Ruushka ahaa oo guuraya. Ma garan karin sababta dalka looga eriyey kumaankii kun ee saraakiisha iyo howlwadeenka Ruushka ahaa ee dalka ku kala firiirsanaa. Dhalinyartayadii way ka xumaadeen. Waxaan ka xumayn wixii aan ku qabnay ee aan waayi doorno ee kama aanan xumayn saamayn taban ee jugraafi siyaasadeed ee ay dalkeenna ku yeelan karto, sababtoo ah maba la socon loolankaas. Waxaase jiray guux iyo hoos u hadal ay qaar ka mid ah odayaasha xaafaddu isla dhex marayeen oo ahaa in ay qalad ahayd in Sofiyeetka la bixiyo, annagase waxaa noo darnaa filimadii, kubadahii cusbaa, shukulaatadii, sheekooyinkii iyo nacnacii aan ka heli jirnay. 2-4 iyo baraarugii Islaamiyiinta dhalinyaradii ila mid ahayd ee gurmadkii qaranka soo dhammaystay, fursadna aan u helin in jaamacaddii galaan, dalkana shaqo ka waayey sababtoo ah intaba eex, qaraabo kiil iyo garab qabasho ayaa lagu helayay. Waxay u kala qaybsameen kuwa isku mashquuliya in ay dalka ka baxaan oo u badan kuwii ay qoysaskooda kari kareen, kuwa ku biiray xarakaadkii iyo baraarugii kooxaha Islaamiyiinta oo dabayaaqadii sideetamaadkii si xawli ah dalka ugu socday, iyo kuwo kale oo jabhadihii ka mid noqday. Waxaan ka mid noqday dhalinyaradii ku biirtay xarakaadka Islaamiga ah, iimana sahlanayn sababtoo ah waxaan ka tirsanaa dariiqada Saalixiyada. Macallinkayga dugsiga Qur-aanka, Allaha naxariistiisii ha siiyee, Macallin Ciise Sheekh Aadan ahaana imaamka masjidka weyn ee degmada Buulaburte ayaa ka tirsanaa dariiqada Saalixiyada oo degmada Buulaburte ku xoog badnayd. Sheekhiisa Sheekh Rashiid oo isagu ahaa sheekha magaaladu wuxuu ahaa mas-uulka dariiqada. Mawliidka, safiina, salaada iyo kitaabada naxwaha intaba waxay ardaydu akhriskooda u imaan jireen masjidka weyn ee magaalada. Macallin Ciise wuxuu macallin u noqday inta badan dadkii wax noqday ee kasoo jeeda Buulaburte. Wuu ka duwanaa macallimiinta kale ee Qur-aanka. Ma ahayn macallin ardayda u leeya cadaadiya ama waxyeelo jirkooda iyo nafsadooda u geysta. Wuxuu lahaa haybad, deganaan iyo xeelad uu ardayga culays ku saaro si uu Qur-aanka u barto. Mar walba dharka ugu qurxan magaalada ayuu 2-5 ku labisan jiray, dugsiguna wuxuu ahaa dhismo dhagax ah, nadiif ah, udgoon oo luubaan laga shido. Bartamihii toddobaatameeyadii ayaa waxaa magaalada yimid dhalinyaro loo keenay shaqo qaran. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sh Cumar oo haatan ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Mn, iyo Sheekh Cabdisamad. Waxay magaalada keeneen aragtidii baraaruga Islaamiga ah oo ka duwantii dariiqada Saalixiyada.
Waxaa markaas magaalada looga yaqaanay Akhwaanu Muslimiin. Walaalahayga iga waaweynaa, Ismaan iyo Cilmi, ayaa ku biiray baraaruga iyo fikirka cusub ee Akhwaanulmuslimiinka. Xaafadayada ayaa ahayd saldhigga casharada lagu qaato, laguna kulmo. Keliya waxaan ka xusuustaa in hablaha xaafadda imaanayay ay asturnaayeen oo saakooyin gacmo dheer ah iyo go'weyn ay xiran jireen. Kitaabo yaryar iyo tafsiirka Qur-aanka ayaa loo akhrin jiray. Dhallinyaradaasi way kordhayeen oo maalin walba qof ayaa ku soo biirayay, laakiin muddo kadib booliiska degmada ayaa kala eriyey, qaarkoodna maalmo kooban xirxiray, kitaabadii ay akhrisan jireena kala wareegay. Waxaa dadkaas ka mid ahaa nin ciidanka ka tirsan oo Cabdi Jaamac la oran jiray. Wuxuu ahaa nin markii uu xaafadda imaanayo nacnac noo soo iibiya oo dadka kale waa inooga soocnaa. Muddo ayaan weynay Cabdi Jaamac, markii aan hooyo weydiinayna waxay noo sheegtay in la xiray. Waxaan moodnay in Akhwaanulmuslimiinnimo loo xiray. Waxaan ku niri, oo maxaa keligii loo xiray oo saaxiibadiisii kalaba bannaanka ayay joogaane? Waxay nagu tiri wax kale ayaa loo haystaa. Markii aan su'aasha ka badinay ayay tiri qabiilkiisa ayaa loo haystaa. Mar dambe waxaan ogaaday in ay isku hayb ahaayeen raggii inqilaabkii 1978 abaabulay, sidaasna loo xiray. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdisamad way ka tageen magaalada. Kadibkood waxaa yimid dhalinyaro kale oo iyaguna xambaarsan fikirka 26 takfiirka. Dhammaan dhalinyaradii fikirka Akhwaanulmuslimiinka qaadatay waxay ku biireen takfiirkii. Waxay bilaabeen in ay masaajidka ka go'aan, keligood tukadaan, xoolahana gooni u qashaan, intoodii badnaydna isguursadaan. Wax badan kalama socon howlaha iyo fikradaha meesha lagu hayo, inkasta oo ay xaafadayadu xarun u ahayd dhaqdhaqaaqyada oo idil, maadaama laba walaalahay ah ay ka mid ahaayeen, inkasta oo ay ugu dambayntii isaga baxeen. Aabe oon marna salaada jamaacada masaajidka ah ma dhaafi jirin, hooyana waxay ahayd ahlu salaad, isu imaadka howlaha haweenka xaafadda aad ugu fara adag sida bilabada, xuska mawlidka, aabaayada ium. Marna aabe iyo hooyo kuma saamoobin fikirka walaalahay, kamana hor istaagin in xaafadayadu noqoto xarun uu dhaqdhaqaaqa baraaruga Akhwaanu Muslimiinku ka socoto. Wiilasha walaalahay ah waxay la haysteen adduun kale oo waxay qayb ka ahaayeen Akhwaanu Muslimiin, kadiban takfiir u xuub siibtay. Intayada kalena waxaan ahayn dhalinyaro waalidkood u hoggaansan, walaalahoodna la nool, laakiin wax badan nagumay darsan jirin. Inkastoo aan dhalinyaro da'yar ah ahayn, haddana marna iskuma dayin in ay fikirkooda naga iibiyaan. Xaafadda waa lagu wada noolaa, cidina cid kale dhib badan kuma qabin. Walaalahay midkoodna wuxuu galay iskuulkii xanaanada xoolaha oo Buulo Burte ayuu dib ugu soo laabtay isaga oo dhakhtar xoolaha ah, midna wuxuu galay akadeemiyadii ciidanka oo wuxuu noqday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. 4 Inkastoo aanan wax badan ka ogeyn, haddana baraaruga iyo xarakaadka islaamiga ahi iguma cusbayn oo xilli hore ayaan Buulo Burte uga warqabay. Waxaa gabaabsi sii ah sanadkii 80aadka. Dalka rajo badan kama muugato. Siyaasaddu way qasan tahay oo cabsi iyo qalqal badan ayaa meel walba ka taagan. Jabhadaha Somali National Movement, SN 27, Somali Salvation Democratic Front, SIF, iyo United Somali Congress, USC, iyo Somali Patriotic Movement, SPM, ayaa soo xoogaystay. Dhaqaaluhu hoos ayuu u dhacay, ammaankiina gacanta dowladda waa uu ka sii baxayaa. Waxaan xusuustaa nin oday ah oo ganacsade ah, ehelkana ahaa, in xaafadayada Wardhiigley lagu dilay. Lama aqoon cid dishay. Qolada saldhigga booliiska degmadu waxay noo sheegeen in uu ahaa qofkii 5 eber aad ee habeenka Muqdisho lagu dilay. Muqdisho xilligaas waxaa si xawli ah uga socda dhaqdhaqaaqa ururkii United Somali Congress, USC. Waxaa si aan ka yarayn u socda dhaqdhaqaaq islaamiyiinta ah oo ay ugu xoogan tahay xarakada Al-Itixaad Al-Islaami. Muqdisho waa magaalo caasimad ah oo baaxad weyn. Degmada Wardhiigley oo aan ku noolaa ayaanu iska barannay dhalinyaro xilligaa ka mid ahaa baruuruga islaamiyiinta. Waxaan si buuxda ugu soo jeestay barashada diinta aniga oo bilaabay in aan casharo ka qaato dhowr masaajid sida tafsiirka Qur-aanka, axaadiista, siirada iyo naxwaha. Dhalinyaradii xaafadda oo aan ka xusuusto Sheekh Maxamed Muumin Awn oo markii dambe ku biiray Salifayal Jadiida lana sheegay in ay Al-Shabaab dileen, iyo Sheekh Cali Raage oo markii dambe noqday nin liberaal ah ayaa ugu firfircoonaa xaafadda. Waxaan kaloo samayn jirnay dacwatul shaaric oo ah in makarafoonno jidadka lala istaago oo dadweynaha la wacdiyo. Mararka qaar waxaa la isku bahaysan jiray in masaajid la xoreeyo oo macnaheedu yahay in maamulka gacanta ku haya oo u badnaa dariiqooyinka lagala wareego. Waxaa la isku ballansan jiray masjidka la doonayo in gacanta lagu dhigo. Waxaa lagu imaanayay basas lasoo kireeyey. Waxaa la joogayaa shanta waqti ee salaadaha la tukado. Aadaanka salaada ayaa lagu dhufanayaa wax yar ka hor xilligii masjidka laga addimi jiray. Waxaa kaloo lala wareegayaa imaamida masjidka. Inta badan masaajidda waxaa ku tukada dad kooban oo odayaal u badan oo iyagu qudhooda ku farxaya labo sideed dhalinyaradan salaadaha iyo masaajidka soo buuxisay. Sidaas ayaa dhowr maalin kadib lagula wareegayay maamulka masjidka. Dariiqooyinkuna waxay ahaayeen dad foojigan oo wahaabiyada iyo kooxaha islaamiyiinta dhufays uga jira. Waxaan xusuustaa masjid ku yaalay deegaandaga Wardhiigley in maalin la isku farasaaray, toorey iyo midiyo la isku weeraray, halkaasna uu dhiig ku daatay. Qofina kuma dhiman, laakiin dhaawac ayaa jiray.
Sida aan dib ka ogaaday, Maxamed Muumin iyo Cali Raage waxay xubno ka ahaayeen ururka Al-Itixaad Al-Islaami. Dhowr jeer ayay isku dayeen in ay igu qanciyaan in aan ururka galo, laakiin ma suuragelin. Waxaan xaafadda wada joognaa walaalkay Cabdiqaadir oo iga weynaa, ardayna ka ahaa jaamacadda kuliyadda daraasaadka Islaamka, kana tirsan Cabdiqaadir weligiis igalama hadal ururkiisa, iskuma shidaynin in uu igu qanciyo.
Oo dhan kasi daran taariikhda labada reer.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa nin dhallinyarada xaafadda ka mid ah oo muddo badan arrimaha siyaasadda iiga sheekayn jiray wuxuu igu qanciyey in aan u raaco kulan muhiim ah oo ay odayaal siyaasiyiin ahi imaanayaan. Waxaan tagnay guri ku dhow Hotel Tawfiiq. Muddo kadib ayaa dhallinyaro mid mid u socotaa yimaadeen. Sidii loo kala aamusnaa ayaa waxaa yimid nin oday ah, nalkiina waa la demiyey. Ninkii wuxuu bilaabay khudbo dheer oo xumaanta xukunka Siyaad Barre la xiriirta, kaalinta dhallinyarada looga baahan yahay iyo in aan xubno ka noqo ururka USE. Su'aalo dhowr ah ayaa la weydiiyey, wuuna ka jawaabay. Ninkaasi wuxuu xoogga saaray in loo baahan yahay in qabiilka Hawiye uu iska xoreeyo Siyaad Barre iyo dulmigiisa iyo dulmiga qabiilkiisa. Wuxuu ka sheekeeyey halganka Sin iyo Sidf iyo sida ay qabiilada Isaaqa iyo Majeerteenka ahi u doonayaan in ay heryada gumaysiga qabiilka Siyaad Barre iska gaadaan. Wuxuu adkeeyey in nin weliba uu ku xirnaado ninkii keenay. 29 ninka odayga ah wuxuu la hadlay caadifadayada. Wuxuu kiciyey xamaasadayada qabiil, wuxuuna na geliyey dhiilo iyo colaad wax iska dhicin ah. Laakiin wax badan noogama sheegin danahayaga shakhsiga ah ee la xiriira shaqola'aanta iyo jaamacad la'aanta na haysta. Nooma bidhaamin sida looga raysanayo keligii taliska, sida uu dalku noqonayo ama ay noloshayadu isu beddelayso. Nooma uusan sawirin mustaqbal ifiya oo mugdiga kalitaliska ka dambeeya, wuxuu naga buuxiyey ciil, caro iyo cabsi. Wax weyn igama bedelin kulankiisa, sababtoo ah bayadii dhoobleyda ahayd ee buulobarda qabiilka iyo qabyaaladu aad uguma jirin, sidoo kalena baraaruga islaamiyiinta ee aan markaa dhex boodayo qabyaaladu waxay ka ahayd nijaas iyo xaar walwaal ama doorshaanka oo kale. Waxaa lagu carbiyey ummad islaam weyne ah oo Soomaalida ka qaro weyn in aad ka mid tahay oo aadan u baahnayn in aad qabiil yar wax bido. Maxamed Muumin iyo Cali Raage waxay ugu dambayntii ku guulaysteen in ay igu qanciyaan in aan ku biiro ururkii Al-Itixaad. Waxay galab casir dheer ah i geeyeen xaafad Fagax ku taal oo ay markaa joogeen Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Burco oo ahaa guddoomiyihii ururka iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa ku-xigeenkiisa. Waxaa halkaas la iiga qaaday wax loo yaqaanay bayco, kadibna waxaa la ii sharaxay sida ururku u shaqeeyo, qaab dhismeedkiisa iyo kala dambaynta iyo adeecitaanka la iska rabo. In dadka diinta la baro, caqiidada laga saxo, asturka haweenka lagu dhiirigeliyo, bidcada iyo khuraafaadkana lala diriro ayaa ugu muhiimsanaa fariimihii ay odayaashu igu wacdiyeen. Waxayna noo sheegeen in aan nahay ciidanka ay diintu sugayso. Wax weyn nagama aysan oran xaaladaha siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee uu dalku marayo, kamana muuqan walwal ay ka qabaan xaaladda dalku ku sugan yahay, halista soo socota iyo burburka dowladda ku imaan kara. Kalama ogaan karo in ay wadaadadu sidaa siyaasadda ka ahaayeen iyo saddex eber in ay isdhahayeen dhallinyaradan howlahaas ha ku jahawareerinina. Laakiin mar dambe oo aan aad u sii bartay xarakaadka islaamiga ah, waxaa ii soo baxday in aysan dan weyn ka lahayn fahamka, la socodka iyo ogaalka xaaladda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo bulsheed ee dalka. Islaamiyiintu waxay ahaayeen dad ladan oo hanti leh. Waxay taageero dhaqaale ka helayeen dalka Sacuudiga oo ahaa maalgeliyaha ugu weyn ee fikirka Wahaabiga ah. Inta badan culimada iyo odayaasha dacwadu waxay mushaar fiican ka qaadanayeen hay-adda Raabidada Caalamka Islaamiga. Sacuudigu wuxuu la dirirsanaa fikirkii hanti wadaagga ee meelo badan oo dunida Islaamka iyo Carabta ah ka taagnaa. Inta badan dalalka Khaliijka ee uu Sacuudigu u weynaa waxay la dhinac ahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa galbeed ay dagaalkii qaboobaa iskaga soo horjeedeen Midowgii Sofiyeetka. Marka laga soo tago in fikirka Wahaabiga ahi uu saldhig u ahaa dowladda Sacuudiga, haddana ujeedka kale ee ugu weyn ee uu Sacuudigu u maalgelinayeen fikirka Wahaabiga wuxuu ahaa in lagu jebiyo fikirka shuuciga ah iyo aragtida hanti wadaagga. Xabsigii iyo eedii qarandumiska dabayaaqadii 1989 ayaa aniga iyo saddex kale oo dhalinyaro ah cashar tafsiirka Qur-aanka ah ka soo baxnay. Waxaan sheeko ku qabsannay barxadda weyn ee xaafadda Xamar Bile oo ahayd guryo qurxoon xilligaa ay dowladdu shaqaalaheeda u dhistay. Waxaana soo maray nin xiran dariiska guulwadayaasha oo saddex hablood eryanaya, isagana dhaawac daqar ahi ku yaallo. Habluhu way xijaabnaayeen. Ninkii ayaan qiiradayadii kala duldhacnay oo intaan dhinacyada ka galnay hablihii ka reebnay. Muran ayaa meeshii nooga bilowday annaga iyo ninkii guulwadaha ahaa. Saddex hal in muddo ah markii aan meesha ku murmaynay, waxaa goobtii yimid boolis ka soo baxay saldhigga Wardhiigley. Afartayadii waa nala kaxeeyey, saldhigga Wardhiigley ayaana la ku xiray. Waa aniga, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, Cabdiraxmaan Hu, oo aanu isku meel ku soo kornay ehelna ahayn, iyo labada wiil ee kale oo aanu isku baranay xalaqada masjidka, oo Cabdirashiid iyo Cabdiweli la kala oran jiray. Markii dambe ee aan xabsiga isku warsan.